Xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa meel mariyey miisaaniyad sanadeedka 2021 ee dowladda Hirshabelle. Ka hor ansixinta miisaaniyad sanadeedka, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Xildhibaan Yuusuf Qaamuus ayaa baarlamaanka u sharaxay miisaaniyad sanadeedka 2021 ee dowladda Hirshabelle, kana codsaday inay meel mariyaan.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, baarlamaanka sharafta leh waxay idiin soo gudbisay sanadkan 2021 miisaaniyadda dowlad gobole. Miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ay soo diyaarisa sanadkan 2021 waxay gaaraysaa $20,090,768.74 oo ku dhawaad 208% ah.
Xogayaha joogtada ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa baarlamaanka u aqriyey codsi ka yimid madaxweynaha dowladda Hirshabelle, kaasi oo ku aadan meelmarinta miisaaniyad sanadeedka 2021 ee dowladda Hirshabelle.
Ku guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar. Og madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar. Ujeedo: codsi ansixin miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee sanadka 2021. Mudane guddoomiye, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa in la ansixiyo miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, taas oo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ay u soo hordhigtay kalfadhiga golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle taariikhdu markay ahayd 27-kii bisha 12aad 2020. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee sanadka 2021. Haddaba, annaga oo tixgelinayna horumarinta nidaamka dawliga ah iyo dardargelinta shaqooyinka kala duwan ee na hor yaalla, waxaan baarlamaanka sharafta leh ka codsanaynaa in la ansixiyo miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ka hor 31-da Disembar 2020. Mahadsanidin. Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sharaxay ahamiyadda ay leedahay meelmarinta miisaaniyad sanadeedkan, waxaana baarlamaanku uu ka dalbaday inay cod gacantaaga ku ansixiyaan. Ugu dambeynna xildhibaanada ayaa gacanta u taagay ansixinta miisaaniyad sanadeedkan. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa ku dhawaaqaya natiijada meelmarinta miisaaniyad sanadeedka 2021 ee dowladda Hirshabelle.
Xildhibaanada howlka isugu yimid waxay ahaayeen 74. Waxaa oggolaaday 71 xildhibaan waa oggolaaday miisaaniyadda in la ansixiyo. Waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saasayna waxay ku tahay miisaaniyaddii ansax, waana mahadsantihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Yuusuf Qaamuus ayaa uga mahad celiyey mudanayaasha baarlamaanka meelmarinta miisaaniyaddan.
Anigoo ah wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, waxaan u mahad celihaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mar labaad iyo mar saddexaad sida sharafta leh amba qiimaha badan ay u ansixiyeen. Aad baynu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama ay wakhtiga gebagebe maraayo, aad bay yacni uga shaqeeyeen inay ansixiyaan miisaaniyadda 2021. Waxaan mar labaad mar saddexaad u mahad celihaa baarlamaanka sharafta leh.
Ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2021 ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku soo beegmaysa xilli maalinkii shalay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen miisaaniyad sanadeedka 2021.